Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelkaa daawanaysiin waa Leyla Axmed Official. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe, like, share, comment qurux badan kasoo bixi, ra'yigaadana meesha hoose noogu reeb, insha Allah. Maanta sidaan ii sheegayba, videoga video ka horreey wuxuu ahaa Soomaalida sida isku jeceshahay iyo dadnimada Soomaaliya. Inaa waxaan iga hadlay video ku xigana kasoo dhigayo ajaanibta iyo Soomaalida farqiga udhexeeyo. Horta ajaanibta qeyb qeyba uga soo hadlaya, insha Allah. Soomaalida, gabdhaha Soomaalida iyo waxaan ka hadlayaa Yemaniinta, gabdhaha Yemaniinta. Ma ahan Yeman, waxaa jirta Yeman oo hooyada Soomaali tahay oo la dhaho muwalad. Muwalad anaga le waa iska dhaaf adiga. Yemaniinta oo muwaadinka ah oo Yemaniinta ah oo meelba Soomaali kasoo gelin oo dhaladka ah, Yemaniinta dhaladka ah waxay sameeyaan gabdhahooda markii la dhalo oo caawa mabruuq la dhaho, gabar loo dhalo, xisaabta oo bilaabanaya babuugaa lasoo qabsanaa. Gabaray Soomaaliya adaa wax ku fahansiinayaa. Yamanta gabadhooda, annaga waagii hore, min zamaan, waqtigii hore, gabadheen waxaa laga bixi jiray intaasoo geelah, intaasoo xoola ah, diyadeeda la shubi jiray. Laakiin hadda umaa anaa jecel waay, umaa anaa rabaa. Marka waxaa ka hadlaya waxay tahay, waa ina ay fahantaa videogana. Haroorsiinin, tartiib. Maxaa baawar maa kaa tagoy? Tartiib fiirso, haroorin. Gabdhaha Yamaniinta ah markii la dhalo, xafaayadda, caanaha, waxaan ku dhahay buugga, dharka, labiska, waxaan ku dhahay taakada, keeba buugga tacaali malaf waa loo qoraan ku dhahay. Maalintii lasoo doonto oo gabadhaas lasoo doonto, waxaa dhacayso in laga bixiyo, maxaa la dhahayay, guri, lacag, dahab, qori, intaasoo hanti isagoo bixinin. Ya nin horta Abuyeman 40 sano kasoka maku aroosay abadan aan ku dhahay. Kii habartiis qani tahay oo 20 jir ku guursado oo cidda maal qaban yihiin, haa, laakiin kii sabool ah aruurisaa u yaala, aruuris wax la dhahaya u yaala. Waxaa iiga sheekeysay gabar Abuyeman oo saaxiibo nahay. Qaali, qaali, qaali waay gabdhahooda, ilaa haddana saas waay, qaali waay, maasha Allah. Marka gabdhaheena Soomaalida waqti qaali saas u ahayn way jiraan, laakiin haddeer hadday hooyadii maagta hataa inay qaali gabadhi ka dhigto, ayadii aba qaaliga yeelayninba. Waxay taagan tahay, umaa maxaa anaa jecel, wax ma haysto. Annaga maxaa nalagu ogtahay? Waa ku daraynaa xisaabta, waxaa waaye anoo lagu buuxiye lee waaye, ma fahantay? Waayo gabadhaada waxay jeceshaha, waa ku qasbantahay inaad samaysid. Gabaryaadaan kula hadlayaa. Hadda waxaa arkaya shalay social media gabar hooyadeed ooynayso, waa aragteen sawirkeeda intaa soo saaraya titleka. Hooyadii way ooynaysaa, hooyo qaali way ooynaysaa, gabadhayda iga maqanay leedahay. Gabadhii waaba jiidatayba, ma fahanteen? Gabadhii way baxday. Marka waxaa ula dan leeyahay gabadheena qaalida ah oo hadda la helay, alxamdulilah. Hooyadii waa aragteen videogeed, ma jeclinaa soo qaato. Waxay leedahay gabadheed in la dafaa umaleynaayo, in la kiliyaash lagala baxaa umaleynaay, social mediaha iskeentay, gabadheeda waa la dafay. Ay gabar jeceeleeba aada waa baxdayba, ma fahantay? Gabar yahay, waqtiga hadda lagu jiro, hadda hooyo oo gabadheeda diidayso qofkaanaa wataa misaana wuxuu rabaa, waqtiga lagu jiro maba jirtaba. Waqti waa jirtay oo gabdhaha Soomaalida qaali ahaayeen oo intaasoo geel laga qaadayo, intaasoo halaad laga qaadayo, intaasoo hanti laga dhiibi jiray. Laakiin waqtiga lagu jiro habartii amoorati aba habartaa jeceelka taqaano. Hooyadii waxawaa waxbay baratay, hooyadii waxbay fahantay, social mediahay fahantay. Hooyo diideysa hadda maba jirta. Hooyooyinka Soomaaliya waxay noqdeen dad iska reer magaal ah. Waqtiga lagu jirana gabar ma umaleynaya hadda hooyo diideyso. Aniga maadaama hooyo ahay aan uga soo hadlay, waxaan la yaabanahay hooyadaas say u muruganayso. Markay heshan waxay leedahay, alxamdulilah, gabadheyda waa helay, haddayba nooshahay waa iyo alxamdulilah. Nin ma ahe, ilaahayow Jamaica mala boobto ay taagan tahay. Adi maxaa kuu diiday, gabar yahay, inaad adiga hooyada say kaaga danqanayso inaad ugu danqato? Maxaa kuu diiday dareenka ay dareemaysa inaad dareentid oo adiga aada hooyadaa la sheekaysid oo tiraahsaan baa wax u rabaa? Gabdhihii Soomaaliyeed haddii la dhaho hataa talada ay keenaan oo la dhaho saan ma ah, saan waaye, Maya, talada jawaabta ayadaa wadataba. Su-aal iyo jawaab, habarta jawaab ma wadaba, su-aal iyo jawaab gabadhiyaa wadaa. Waa gabdhaha Soomaaliyeed. Aniga maadaama gabar aan dhalay, gabdha ii joogaan, hooye aan ahay, oo ku qasbanay inaan kasoo hadlo waxyaalahaas oo kale. Waxaan ii sheegayaa waqtiyada la joogo hadda, waqtiga lagu jirana adduunka gabar walba waa qaali, intaa ka ahayn gabdhaha Soomaaliyeed oo hooyooyinkooda diidan xukunka. Gabdheena Soomaaliyeed, waxaan rajeynayaa inaad iska dhigtaan number one qaali. Qaali waa tihiin oo gabdha Soomaaliyeed oo qurux badan aad tihiin. Waa inaad hooyooyinkiina aad warka ka yeeshiin. Hadda ma jirto gabar hooyada xujeynaysa oo gabar Soomaaliyeed ah. Ma jirto gabar hadda dhehayso intaasaa laga bixiyo. Gabar walbo inta laga keeno maa inta kale kusii dartaa. Maxaa hooyada inay habeenkii waxay dhahday, waa aragteen video, waa fiirsateen, waxay tiri albaabka ayaa la gargaraacay, waxaa u maleeyaa, tiri, gabadheeda meedkeedana lasoo tuuray, dad baa binaanka qaylina, waxaa u maleeyaa, tiri, gabadheeda in lagu kor taagan yahay oo micnaha ayada la leeyahay. Waxay saqdhaxaan fikiraya, tiri, waxay shanqaraba gabadheeda umaleeyaa. Intaasoo habaara, intaasoo dhibaata adaa isku keenay. Waxaan jeclahay gabdhaha Soomaaliyeed maalin walba social mediaha oo hadda kusoo ziyaaday, gabar walbo baxdo habeenkii hadday baxdo Soomaaliya, hadday soo naqashadeeda waa laga fikiraya. Waagi hore waxaa la fasixi jiray wiilasha, soo naqashada wiilashaa laga fikiri jiray, ma soo dili doonaa, tuug maa toorey ku dhufan doono, ma la xabaday doonaa. Hadda gabdhayaaba wiilkiyaa jiifo, gabadhiyaa maqan. See ahaa waay magaalada makaxarootino? Haddii nila fasaxay bes miya? Haddii nila gabadhiya xuraa tahay bes miya? Magaalada Xamar adimaa gadatay mise Soomaaliya meel walba aa ka joogtid? Waqtiga la jooga inay hooyo oyso qasab ma ahan. Marka waxaan ii sheegayaa hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha, waxaa sida gabdhaha Soomaaliyeed la hadlayaa, inaad hooyooyinka dhibaateysaan mise aad dhibtaan ma aha. Ilaahayow jamee kaama jeclaato haddii rabto adaa jeclaat, an maxaa igal horle kuu raacsiinaa, ma fahante? Horle u raac. Haddaa wiil Soomaaliyeed oo aniga gibilkeyga a keentana, wixii karaankeyga oo kugu tiraaya, ma fahantay? Hawar walbana sida anigu hadlay u hadlaysa saan jeclahay. Mawduucaana waxaa maanta usoo duubay aana ka hadlayaa, waxaa isoo gubtay hooyada Soomaaliyeed oo shalay cabaadaysay. Arrinta ajaanibtan waxaan usoo hadal qaaday ilaa waqtiga la joogo gabdhaha abuyamanka ah waa sidoodii ay weli qaali u yihiin, inkastoo waqti xan lagu jiro hadda, laakiin sidii weli qaaliya u yihiin. Maxaa keenayo? Gabadha guriga maba ka bixinbo, darbiga iyo daash iyo saalada maba kala taqaanaba, binaan ma taqaano, guriga ku jirtaa. Marka laakiin gabdhihii Soomaaliyeed waxaa laga dhiga free. Waxaa la yiri adiga is xukumaayo, wax walba adaa isku eh, sharaftaada adaa xukumaayo, teyda adaa xukumaayo, ta walaalka adaa xukumaayo, wax walba adaa isku eh baa lagu dhahay. Haddii lagu dhahay waqtigii wuu xumaaday, wadankii ajaaniba kusoo batay Soomaaliya, gabdhihii Soomaalida waa la iska xoogayaa inaa waqtiga guriga munaasabka aad ku hoyatid aad joogtid ma rabtiin. Ciyaar iyo xaflad iyo waxaan loo joogin iyo mid aan waxba kugu anficin aad ku maqan tihiin. Marka waxaan kusoo gabagabeynaa gunta iyo gobaangabada. Waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed inay qaali iska dhigaan, inay waqtiyada munaasabka ahayn ay binaanka maqan yihiin ay iska dhaafaan, hooyooyinkana inaysan kurbeyn. Adigoo maqan oo ku maqan jeceel inay hooyada social media soo fariisato waa kugu ceeb, waana kugu dhibaata. Adigoo noola nafta kugu jirto oo dhibaato ku jirin inay hooyada social media ku iso waa dhibaato. Videogana meeshaan kusoo gabagabeynayaa. Channelkayga haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, like, share, comment qurux badan kasoo bixi. Aniga waxa waaye gabtii dhacdo saana u keenaya tirnaagtay jirtaba, ma fahanti? Hooyo hadday soo oysa inta lee soo fariisanaan, gabar badan waa gacan gashay ku dhahay, waay tayda ka kow ah, taadaa ku laba ah. Marka saas iyo nabadgeliyo, bye bye.